Kulan wacan daawadayaal, qodobada warka kooban ee TV-ga Danan caawa aad ku daawan doontaanna waxa ay kala yihiin: Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka daahfurtay dalka imtixaanka macalimiinta lagu qaadanayo. Qarax xoogan oo ka dhacay degmada Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Dadkii khasaaraha xoogan uu ka soo gaaray dab xalay ka kacay suuqa Safa ee deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Qodobadaas waxay ahaayeen qodobada warka kooban ee TV-ga Danan. Uu diyaargarooba ayagoo faahfaahsan. Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka daahfurtay dalka imtixaan ay u fariisanayeen macalimiin murashaxiin u ahaa sidii markaasi ay qayb kaga noqon lahayeen macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada ay dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ku hayso. Macalimiintan oo markaasi hore u soo codsaday in ay murashaxiin u yihiin inay bara ka noqdaan dugsiyada dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku hayso ayaa horaan waxa ay dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sidaan oo kale ay u qaadatay macalimiin kusoo baxay imtixaanka. Waa markii labaad oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wasaaradda waxbarashadu ay macalimiinta u qabanayso imtixaankan. Wasiirka waxbarashada dowladda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa daahfuray imtixaankan, isagoona sheegay in ay imtixaankan soo dalbadeen ku dhowaad 20,000 oo macalimiin. Isku shaandheen fara badan oo la sameeyey ayaa waxaa maanta u fariistay imtixaankaasi ku dhowaad 13,000 oo macalimiin, kuwaas oo naftirkooda lagu kala xulan doono imtixaanka qoraalka oo maanta ay u fariisteen, iyagoo ciddii kasoo gudubtana lagu kala saari doono imtixaanka interviewga ama loo yaqaano oralka. Tani ayaa waxa ay noqonaysaa burburkii kadib markii ugu horeysay oo ay wasaaradda waxbarashada imtixaan noocan oo kale ay qabato. Waa markii labaade. Qarax xoogan oo ka dhacay degmada Garasbaaley ee duleedka magaalada caasimadda Muqdisho. Wararka aanu ka helayno degmada Garasbaaley ayaa waxa ay sheegayaan qaraxan inuu ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso. Qaraxan ayaa waxaa lala eegtay ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo dhowaanahanba degmada Garasbaaley iyo deegaanada ku xeeranba howlgallo ammaanka lagu sugayo ka fulinaya. Ciidamadan ayaa xilliga ay miinadu qarxaysay waxa ay marayeen meel sidaa aan kaga fogeyn xaafadda Treedisha ee degmada Garasbaaley. Waxaa ku dhintay sida wararku ay sheegayaan hal askari, halka ku dhowaad saddex askari kalena ay ku dhaawacmeen. Dadkii ku hanti waayey dab xooggan oo xalay ka kacay suuqa Safa ee ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa waxa ay maanta sheegeen in ay markaasi ka murugaysan yihiin sidii waxa ay u dhaceen, ayagoona sheegay in gebi ahaanba hantidooda halkaasi ay ku basbeeshay. Hantida basbeeshay oo u badneyd electronic iyo sidoo kale agabyo kala duwan oo maacuuntu qayb ay ka tahay ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa nootayooyin oo dukumentiyo fara badan halkaasi ay yaaleen. Dukumentiyada yaalay ayaa waxa ay u badnaayeen kuwa lagu kala iibsaday dhulal iyo sidoo kale hantida guurtada iyo maguurtada ahba. Haddaba qaar ka mid ah dadkaasi oo warbaahinta Danan la hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Eelasha musiibaha ku dhacday dukaamayaashii dadkii dhan waa hanta beeleen. Laba dukaan oo iska horjeedaan iga gubatay. Kolley masiibadan wax Ilaah keena waaye. Khasaaro zaa'id ee badan waa, khasaaro yar ma aha, khasaaro oo lasoo koobi karo ma aha.
Meeqa lagu qiyaasaa?
Wallaahi ana hadda qiyaastood mahay. Laba dukaan oo alaabtood dhan ay aheeda kolley ma ku yareen umaleeya, 100 ma ay kala yareen umaleeya.
Waxaa qajaalaha waxaa dhihi jira dabaan ku daminaynaa. Hal xilli dambaa macnaa dabdamisku noo imaaday. Dabdamiskii hadduu imaadeen waxaa dhihi jiray dabkii inuu si fiican oo u damiya ahaaday. Dabkii asoo la damina laiskaga tagay 3 saaca oo subaxnimo hadda la marooyaa. Hadda qajaale biya macnaha waxaa dhihi jiray aan ku daminaynaa.
Dowladdiina waxaa waaye waxaa loo baahanaa inay waxaa dhihi jiray dabdamiskii iyo wax kasta ay kuu qabata. Wax aa laguu qabaa oo gurmud fiican oo adi aad helaysana ma lahan.
Dowladda Soomaaliya burburkii kadib waxaa soo badanayay gubashada suuqyada waaweyn ee dalka Soomaaliya, taasi oo ay sabab u tahay waxyaabaha asaasiga ahaa oo ay dowladda hoose ay qaban jirtay oo halkaasi ka baxay. Dabkan oo la sheegay in ay xalay soo gaareen waqti dambe gawaarida dabdamiska oo meelo fogfog ka imaanayay ayaa waxaa saamixi waayay in wax bartooda laga badbaadiyo. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo afmeeraya warkii kooban ee TV-ga Danan oo caawa aad ka daawanayseen halkan. Anigoo Cabdulaahi Yara ayaa idiin akhrinayay, farsamada Cabdirisaaq Caato. Intaan warkaan warkiisa xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegay sidaas iyo nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.